Wasiirka Deegaanka iyo Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khadija Maxamed Al-Makhzuumi iyo Guddoomiyaha Shirkadda Isgaarsiinta Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf ayaa heshiis is-afgarad ah oo wada shaqeyn dhanka deegaanka ah ku kala saxiixday xarunta wasaaradda. Heshiiskan ayaa ku saabsan horumarinta iskaashiga ilaalinta deegaanka iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada oo saameyn ballaaran ku yeeshay dunida guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya, oo ay ka dhasheen dhibaatooyin dhaqaale iyo kuwo bulsho intaba. Si looga hortago ama xal loogu helo saameynta isbeddelka cimilada, shirkadda Hormuud Telecom ayaa ballan qaaday in ay ka qayb qaadanayso dib u dhiraynta Soomaaliya iyadoo hadafka uu yahay dal cagaaran oo barwaaqo ah. Dhibaatooyinka maanta ka taagan Soomaaliya waxaa inta badan salka uu ku hayaa isbeddelka cimilada, waxaana ka mid ah fatahaadaha iyo abaaraha soo noqnoqday. Hormuud Telecom waxay gacan ka geysan doontaa wacyigelinta beerista dhirta iyo wadaagista aqoonta si loola dagaallamo isbeddelka cimilada. Wada shaqayntani waxay astaan u tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday ilaalinta deegaanka si jiilasha soo aadan ay u dhaxlaan deegaan wanaagsan oo caafimaad qaba, ayaa lagu yiri. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Axmed Cumar Maxamed ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed, isla markaana Hormuud oo door ku leh nolosha bulshada kaalin mug lehna ka qaadan doonta. Waxay wax badan ka qaban doontaa, ayuu yidhi, isbeddelka cimilada Soomaaliya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay heshiis ama is-afgarad dhex maray shirkadda Hormuud iyo bahwadaagteeda iyo wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada oo ay hogaaminayso Wasiir Khadiija Maxamed Almaqsuumi. Heshiiskaas oo u dhabaxaaraya wada shaqayn ballaaran oo dhex marta shirkaddan Hormuud, guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadda Hormuud iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Soomaaliya waxyaabo badan bay soo martay, dhibaatooyinka jira oo maanta aad Soomaaliya uga taagan qaar badan oo ka mid ah waxay salka ku hayaan isbeddelada cimilada oo annagu aan weliba aana ku lahayn qolada dhibaatooyinka cimilada in badan iyagu abuura aan ahayn, laakiin nagu dhaca dhibaatooyin ka soo laabta had iyo jeer. Waxaan u dhexaynaa abaar iyo fatahaado. Marka waxaa jira qorshe ballaaran oo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay waday waayahan, oo ah in ganacsatada ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo dowladdu ay ka wada shaqeeyaan mashaakilaadka guud ee waddanka ee jira, khaasatan isbeddelka dhibaatooyinka ka ratama isbeddelka cimilada. Heshiiskan marka wuxuu asal u ahaa oo uu u gogol xaarayey wada shaqayntaas iyada ah. Wuxuu sheegayaa qaabkii looga wada shaqayn lahaa arrintaa iyada. Wuxuu Hormuud iyo saaxiibadeeda ku dhiirigelinayaa ama ay sida heshiiska ku qoran ay ka gacan geysan doonaan dib u dhiraynta Soomaaliya. Waxay dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaraddana gacan ka geysan doontaa in ay fududeeyaan in Hormuud iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan ama access ay u helaan dhaqaalaha lagu bixiyo in maaragtay wax looga qabtay cimilada. Marka maantay tallaabada la qaaday waa tallaabo ballaaran oo aad u ballaaran, muddo laga soo shaqaynayay oo miraheedii maanta aan joogno, oo halkan lagu saxeexay wasiirka iyo guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom oo dhinaca Hormuud ka socday ay ku saxiixeen heshiiskaas oo aan isleenahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba waxaa ugu jira faa'iido iyo macaash fara badan. Waqti badan ma rabo inaan kusii dheeraado, laakiin waxaan hubaa haddii la wada shaqeeyo oo qolo walba doorkeedii ay qaadato in meesha aan joogno meel ka qurxan aan tegi doono. Hormuud waa shirkad iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed door ballaaran ku leh nolosha dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa midda ayada ahayd, mas'uuliyaddii ayada ahayd maanta inay tu kale ay ku dareen, annaguna aan gudan doono waajibaadka ee MOU-gaas ku qoran qaybta nagaga aadan. Waa mahadsantihin.
Isbeddelka cimilada waa dhibaato caalami ah oo sii kordheysa, taas oo u baahan dadaal wadajir ah oo ka yimaada dhammaan dalalka caalamka. Waddanka Soomaaliya oo weli ka soo kabanaya aafada dagaalka sokeeye, saameyn isbeddel cimiladana ku yeeshay, ayaa isi sii taraya waxyeelada uu geysanayo dadka, deegaanka iyo dunyada intaba. Maadaama ay tahay Hormuud Telecom shirkadda ugu ballaaran dalka, waxay qaaday tillaabooyin la taaban karo si ay uga qayb qaadato dagaalka caalamiga ah ee ka dhanka ah isbeddelka cimilada, iyadoo 84% qalabkooda uu hadda ku shaqeynayo tamarta cadceedda, isla markaana ay hirgelisay inay gaarto 100%, taasoo muhiim u ah ilaalinta deegaanka. Soomaaliya waxaa sanadihii u dambeeyay la soo darsay abaaro iyo daadad aad u saameyn badan, kaasoo guud ahaanba aafeeyay wax soo saarkii dalagga beeraha. Waxaana xusid mudan in shirkadda Hormuud Telecom ay gacan weyn ka geysatay gurmadka iyo sidoo kale samata bixinta dadka ay saameeyeen dhibaatooyinkaas ka dhashay isbeddelka cimilada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.